Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashimada iyo qadarinta naga mudan, markastoo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka dacladiisa nagala socda, maadaama Soomaaliya ugu dambeyn guul ay ka gaartay dacwadii ICJ horey loogu gudbiyey. Haddaba barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed dareenkooda sida uu yahay, iyada oo dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha dalka iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waa barnaamijka u dabaaldegidda guusha Soomaaliya ee dacwadii The Hague, waxaana ka qaybgalay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Afkaartiina qaybta hoose ee faallooyinka inugu soo gudbiya, iyada oo Shacabka TV uu ahmiyad gaar ah siinayo dareenka bulshada Soomaaliyeed. Waayahay, marka kanna waxaanu eegaynaa ee muwaadinka Soomaaliyeed isaguna aragtidiisa ku cabiri doona xukunka ICJ, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya sharci caalami ay ku kala baxeen oo ummadda Soomaaliyeedna dareenkooda wadaniyadeed ay soo bandhigayaan. Hello, hello, aad baan ku salaamaynaa.
Waan kaa qaaday, walaalka qaaliga.
Salaan iyo sodweyn bacdigeeda, ee guusha Soomaaliya ee gaartay ee dacwadii The Hague oo muddo kadib lagu dhawaaqay natiijada.
Wallaahi walaalkay, Shacabka TV aad buu u mahadsan yahay maadaama uu waraysi nala soo yeeshay. Xukunkii badda oo ummadda Soomaaliyeed guul usoo hoyata bay ahayd. Awalan Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Marka labaadna madaxweynaha hadda talada hayo ayaa ku mahadsan arrinkaas oo ka shaqeey. Ragna waa rag iibsado oo badgate iyo xay shiiq iyo ay ku jiraan.
Waa gar.
Marka walaalka qaaliga, madaxweynehuna aad buu u mahadsan yahay, in badan oo uu dadaalay, iyo Mahdi Maxamed Guuleed iyo Yusuf Garaad iyo waa aad bay u mahadsan yihiin, waana oo guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Dabcan markaan taa kasoo gudubno, badda Soomaaliya raggana waxay ku eedeysnaayeen bixinteeda, raggana waa kuwii difaacideeda ka qayb galay. Marka farqiga ugu dhexeeya ragga haddii aad dul istaagto aragtidaada.
Farqi weyn baa u dhexeeyo, wax lasoo koobi karana maaha. Dad waa dad muwaadin ah oo ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo qarnimadeeda ka shaqaynayo, dadna waa inuu dunsho uu doonayo, uu badii uu iibsado oo dowlada islaameed ay takriif fashaan. Marka farqi weyn baa u dhexeeya ila tahay aniga aragtideyda.
Waa gartay. Markaynu taa kasoo gudubno, dowladnimada Soomaaliya isbedel ma kala muuqdaa?
Aada u weyn, aada u weyn, isbedel saa'ida oo waxaa lasoo koobi karaa. Ummadda Soomaaliyeed indhaha unbaa u kala kacay. Marka indhaha bay kala qaaday. Madaxweynayaashii hore iyo wixii hore xilka soo qabtana ummadda Soomaaliyeed ceel bay ku rideen, oo maray bad gataan iyo maray birin ay u gacan geliyaan Alqaacido unbay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka madaxweynaha hadda talada hayo ha jiro ha joogaan leh aniga.
Gabagabadii maxaa baaq ku diraysaa?
Gabagabadii waxaan baaq u dirayaa kuwa qoladii badgata uu ka mid ahaa.
Soo fiican, haye.
Baaqaasoo u diraya waxay tahay, marka waa la socdaa inay waxay faleen dib uu dalkan rago u kacay oo madaxweyne wadaniga u kacay, way u jeedaana. Marka ha iska qoostaan iyo waxba indhaha iska ridin.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku maqlayay kuna daawanayay maxaad ugu baaqaysaa iyana?
Shacabka Soomaaliyeed shacab wanaagsan weeye. Madaxweynaha hadda talada hayo hala soo dhaweeyaan leha, mar labaad hala doortaan leeha. Aniga fikir ahaantayda, wariyaheena qaaliga, saas baan shacabka u sheegaya.
Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ra'yigaada saliimka u gudbisay, walaal qaali, walaalka Soomaaliyeed.
Intoo kale walaalka qaaliga, waa mahadsantahay.
Waayahay, kaasi daawadayaal waa muwaadin Soomaaliyeed. Qeybaha aragtida dadweynaha iyo guushii Soomaaliya ee gaartay dabaaldega ayaan ku guda jirnaa. Waxaan eegayaa walaalka xiga ee qadka ku jira ama walaasha xigta, iyada oo shabakada wararka Shacabka TV ay markaasi ummadda Soomaaliyeed fursad u siinayso ka qayb qaadashada iyo dabaaldega guusha Soomaaliya ee ka gaartay dhanka dacwadda. Qofka xiga ee qadka ku jira ayaan u jaleecaya. Asalaamu calaykum.
Walaal ee
Kusoo dhawow, waxaad nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho barnaamijka ee dabaaldega guusha Soomaaliya ee dacwadii ICJ. Dareenkaada Soomaaliyeed iyo halkaad ku sugan tahay adigoo shanqarta iska ilaalinaya.
Walaalow, waxaan joogaa anigu Jabuuti baan joogaa. Magacaygu waa Cabdi Cusmaan Cabdi. Guusha Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Yaa walba dhulka innagaa lahayn, Kenya xaqdarray ku doodasay. Waan soo dhaweynayaa, alxamdulilah, maasha Allah weye, maalin weyn weeye, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaali waxaan leeyahay mid noqda, badiinii iyo dhulkiinii iyo wixii maxaa weeye midu noqda, cadowgiina iyo cid walba dee iska eega. Idinku intaad isku maqan tihiin, idinku is eega oo shisheeyaha iyo cadowga iska eega. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Magacayguna waa Cabdi Cusmaan Cabdi, waxaan joogaa dalka Jabuuti, waan ku noolahay.
Reer Laascaanood aan ahay, alxamdulilah.
Waa garta.
Aad iyo aad waa farxad weyn wey walaale, waa farxad weyn wey, alxamdulilah. Adna waan kugu mahadcelinayaa aad iyo aad dhiirigelinta iyo howlaha barnaamijka iyo wacyigelinta aad ku jirtid. Waan kaaga mana jazaakum Allah jazaa baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Cabdi Cusmaanow, maasha Allah, Yaxya Wadani. Cabdiow, maadaama Jabuuti ku sugan tahay, waa sidee dareenka bulshada reer Jabuuti maadaama Soomaaliya ugu dambeyntii ay ka adkaatay qolyihii baddii iyo barigii Soomaaliya damaaciye?
Wallaahi aad iyo aad bay soo dhaweynayaan dadku. Meelaha ugu maqaaxyaha iyo meelaha la fadhiyo dadka waxa ugu hadalaya inta badan ee la hadalayo waa badda Soomaaliya. Dad Jabuuti oo dad mawaalahayna waxaweeye aad iyo aad bay u danaynayaan, wayna rabeen, wayna isdhinac taageen, dee wayna doonayeen, wayna ku faraxsan yihin. Qofkaad weydiisay taadeen ka waran dareenkaaga badda Soomaaliya, waan ku maasha Allah weeye, waa dalka iyagii labaad, waa dadkii xorriyaddana siiyey, alxamdulilah. Aad iyo aad bay ku faraxsan yihiin, way ku qanacsan yihiin, shacabkuna way dhiirigelinayaan. Qof allaale qofkaad weydiis wuxuu ku leeyahay aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, alxamdulilah. Dee way soo dhaweynayaan, waa dadkeeni labaad weeye. Marka alxamdulilah, aad iyo aad bay u fiican tahay walaalo macaan.
Waa gartay. Gabagabadii maxaad fariin ku diri lahayd?
Waxaan fariin u dirayaa dadka Soomaaliyeed: war Soomaali mid baa tihiin. Waxa weeye maalintii calanka iyo waxaa isku beegmeeyey maalintii farxadda. Waxaan leeyahay walaalahayow, Gacanta isqabsada, cadowgiina iska eega.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaan guddigii hawsha u xilsaarnaa, madaxweyne u xilsaarayna, aad iyo aad baanu waxaa weeye aan u mahadnaqayaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayay. Maasha Allah weeye, waa Soomaali maanta, Soomaali baa maanta, Soomaali weeye, Soomaali baa layahay maanta. Gacmaha la isqabsada, meel baa loo wada socdaa, mucaarad iyo maxaafid meel haynu wada dhaqaaqno. Waxaan hawsha qabyaaladan meel iska dhigno aan leeyahay. War qabyaalada Soomaaliya meel iska dhiga. Waxba qabyaalada waxba ma soo kordhiso, waxba ma soo kordhiso, waxba ma keento qabyaalada. Waa la dhaqaaqi waayo. War hore u socdaan leeyahay oo cadowgiina iska eega, oo intaad idinku eegaysaan oo kan muxuu leeyahay, kan lasula jeedo. Waxaan leeyahay hore u socda walaalahayo, idinku hore u socda. Maantana guul weeye, jazaakum Allah jazaa baan leeyahay, alxamdulilah. Waa aad iyo aad baan u dhiirigelinaya adigana walaale, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Wada dadaalka, wada wada idinkoo dadaalkiina dhinacina waad wadaan, alxamdulilah weeye.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama tiray si gaara waxaan kasoo jeedaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gobolkii Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markii dad Soomaaliyeed la yidhi war halkan martibaadka ti umaadan dhalan ee ka baxa, hase ahaatee dhibaato xoog leh loo geystay oo kumanaan qof la barakiciyey. Marka waxa caynka ee ka dhacay Laascaanood, Sool, dadkii Soomaaliyeed ee gobolka ku noolaa ma dhaqankoodii sidaa ayuu isku rogay?
Waa foolxumo weeye. Qof waxa weeye hanti lahaa, qof ku dhashay Laascaanood, qof waxa weeye meeshii hanti ku lahaa, qof ka ganacsanayay, qof dadkii in waxaa lagula kaco waa wuxun weeye. War maanta Soomaali in la yihahdo, qof Soomaaliya in la yihahdo war meel ka tag umaadan dhalan, waa wuxun foolxumo weeye. Meel walbana way gaadhay, waana ka cambaareynanaa, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa haddaanu nahay shacabka reer Laascaanood. Waxgaradka iyo garaadada, garaadaduna way ka hadleen, way la cambaareeyey, annaguna waa cambaareyna. Wixii waxaa ku kacayna laga daba tagaan leeyahay. Beesha caalamka waxaanu ku codsananaa hawshaa wixii ku kacay oo Musabixi ugu horeeyo iyo inay kahayn in laga daba tagaan leen, hawshaa laga daba tago. Waana cambaareynanaa, waana cambaareynanaa hawshaa.
Muuse isaga baa lagu eedeynaya inuu waxa kan ka dambeeye, marka
Muuse iyo ina Kaahin baa lagu hawshaa ka dambeeya. Muuse iyo ina Kaahin baa hawshaa ka dambeeya. Xitaa guddigii loo saaray hawsha ee la yiri war soo hawsha soo xaliya ee loo xil saaray lama sugin oo waxba lagama weydiin. Dadkii xaabxaab xaabxaab, dadki waa la xaabxaabsaday, dadki waa la xaabxaabsaday, sida dadki si waxa weye la boobaya oo kale baa la xaabxaabsaday. Oo dadka xitaa wacyigelin baa jirta, waa la wacyigeliya dadka. Xitaa dadkii lama wacyigelin, dadkii lama wacyigelin. Xitaa waxa weye wacyigelin baa qof maalka dar meel waxaa la maalqabanayo, haddaad wax qaba aad qof aqoonsatid, wacyigelin baa jirta. Laakiin qofan caagad biyo caagad aan ka qaadan meeshiisii waa dhibaatadeeda le. Hawshaa falkaan xunna waa cambaaraynanaa, aad iyo aad baan nooga xunnahay. Dee waanu ka soo horjeednaa hawshaa insha Allah. Ina Kaahin iyo Musabixi bayna ku koobanta.
Waayahay, Cabdi Cusmaan, magac haddaan qaldin.
Cabdi Cusmaan Cabdi.
Aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka udabaaldegidda guushii The Hague ee Soomaaliya.
Waa adaa mudan walaal macaan.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena gaarka ah ee markaasi ee aragtida dadweynaha iyo udabaaldegidda guusha Soomaaliya ee ka gaartay kiiskii dacwadda oo in muddo ah soo jiitamayay. Bahda shabakada wararka Shacabka TV waxa uu qadarinayaa oo uu ixtiraamaya dareenka malaayiinka Soomaaliyeed, iyadoo aan markaasi intii nasiib u yeelata barnaamijyadeenna aan ku casuumayno si ay aragtidooda dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta xalaasha usoo bandhigaan.
Daawade, adiga haddii aad jeceshahay inaad ka qayb gasho barnaamijkeena, waxaad soo beegsan kartaa 0613936634. Qofka xiga imanka qadka ku jira ayaan u jaleecayaa. Walaal qaali ah, soo dhow.
Waa dhawahay, walaal.
Adigoo codka sare noogu qaadaya, waa barnaamijka u dabaaldegidda guushii Soomaaliya ee dacwadii The Hague ee natiijada lagu dhawaaqay. Halkaad ku sugan tahay, magacaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Saare Cabdi, waxaan ku suganahay wadanka Sweden.
Sahra, dabcan dareenkaada haddaad guda gasho iyo guushan Soomaaliya ay gaartay maanta oo lawada sugaya.
Wallahi dareenkeyga wax lasoo koobi kara ma aha, aad iyo aadaan u faraxsanahay, wax lasoo koobi karana ma aha, waana arrin guul ah oo aad aad iyo aad iyo aad aan u sugaynay oo aad aan ugu faraxnay waxyaabihii meesha ka dhacay, maadaama wax dhulkeena uu ahaa oo xaqiiqo leh ay ahayd oo qalad noo lagu qabsaday, haddana alxamdulilah waxayna waa noo soo noqdeen.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay marka haddii midnimadii iyo dowladnimadii ay maanta keentay baddii rag shakhsiyaad ay bixiyeen in qarannimo lagu soo celiyo oo qarannimadii muggeedii la ogaaday, maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon?
Wallaahi Soomaalida waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan oo dowladooda ay taageeraan oo kutirikuteenkan iyo dadkan ajaanibta u kala ordaayo, dowladihii daciifka ahay shalay annagana tuugsanayay oo udaba ordaayo wax ka raadsanaya, inay wadankooda taageeraan. Annagaan nimco haysano, wadankeena nimcaa dhex taalo, barwaaqaa dhex taalo, kaasaa naga badan. Waa inay wadankooda dhistaan, dowladoodana taageeraan, madaxweynahoodana taageeraan.
Waa gartay. Gabagabadii maxaad fariin ku diri lahayd? Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, laga yaabo wax badan oo inaga aanay ogeen iyo dadkana daawanayaba inaad la socoto. Maxaad hadalkaada kusoo xiraysaa oo maskaxdaada ka guuxaya?
Wallaahi waxa maskaxdeeda ka guuxayo hadalkayga aan kusoo xiraa: war dhalinyaroy, war dhalinyaroy, war odayaashan dhiikarka iyo sokorta qabo wax inay dhacaan u bartay, war ka leexda taladooda oo isgarab istaaga oo madaxweynaha garab istaaga oo gacmaha isqabsada oo qabiilkan iyo khuraafaadkan iyo reer hebelkan iska dhaafa, oo wadankiina maanta waa idinka badan yahay, oo wadankiina maxaa ista oo dowladnimadiina taageera oo dad iskaashtay noqda oo iska daaya waxaaneeto aad wadiin iyo dadkan odayaashan waxay wadaan dhan ka leexda. Afartan odayo dhiiggiina inay ku khamaaraan rabaan iska ka leexda oo wadankiina taageera. Waxaad ogaatiin Soomaali Soomaali baa leh. Wadankaas nimcada taallo waa naga wada badan tahay. Annagana maanta waxaan nahay dadkii qurbaha ku rafaaday oo hooyooyinka waktigooda ku lumay dagaaladii sokeeye iyo dagaaladii Soomaaliya ka socday. Waa idin duceynaynaaye, ka daaya garab wadankiina dhista, madaxweynihiina garab istaaga. Dadkan kusii roorayo laba kumi Carab ay kasoo qaataan iyo laba kumi Kenya ay kasoo qaataan iyo meel ay kasoo qaataan oo dhulka inay ku iibiyaan rabaan, iska qabta.
Aad baad ugu mahadsantahay ra'yigaada saliimka sidaad u gudbisay. Waxaan aadayaa saaxiibada kale ee qadka ku jira, iyadoo shabakada wararka ee Shacabka TV markaasi barnaamijkeenan gaarka aan ku tixgelinayno ee aragtida dadweynaha, maadaama malaayiin Soomaaliyeed oo markaasi ku faraxsan arrinkan ay jiraan meel kastoo aad dunida ka joogtaana. Daawadayaal, kulanti haboon ayaan udi leenahay. Muwaadinka xiga ee qadka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, soo dhawow. Waxaad nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho ee barnaamijka dabaaldegidda guusha Soomaaliya ee dacwadii caalamiga ahayd ee ICJ natiijada ku dhawaaqday. Dareenkaada, halkaad ku sugan tahay iyo magacaada.
Waxaan ku sugnahay koonfurta Puntland, khaasatan duleedka magaalada Gaalkacyo. Dareenkayga lama koobi karo, dareenkayga lama koobi karo. Magacaygu waa Farxaan Cabdisalaan Siyaad Qoor Dheera laygu naynaasaa. Waxaan leeyahay waa hameen taariikhi ah, waa hameenkii kana siib kana saar. Taliya markii gumaystaha calankiisa la dejinayay, calanka Soomaaliyana kor loo qaadayay oo kalay tahay, ma garan?
Haye haye haye.
Waxaan marka rabaa marka koowaad inaan 100% ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto u bogaa, meel ay joogto inaan bogaadiyo. Marka labaad, madaxda usoo halgantay guushan inaan bogaadiyo. Marka saddexaad, inaan si gaar Ilaah baa mahad leh ugu mahadceliyo ninka hadda xukunka jooga ee xukunkiisu ku ekaa ay la soo dhaafay, balse hadda talada wadanka haya oo khudbadda uu jeediyey runtii aad aan u ilmeeyey, dagaalka lala galay ummadda Soomaaliyeedna wadaisay oo nimankaa jareertaayo aan deriska nahay ay ku dhaqmeen. Aan leeyahay guulayso, soo noqo adoo nabad ah. Shacabka Soomaaliyeedna nin walba doorashada maanta taagan waxay ku qiimaynayaan wuxuu horay u dhigtay haddii ay garaad leeyihiin.
Haye.
Waa Qoladiina warbaahintana 100% waa idin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan leeyahay kuwa shisheeyaha u shaqaynaya ee badda ummadda Soomaaliyeed saxiixay, iimaanka Allah idinku soo celiyo, dadkiinana dib ula midooba. Muwaadiniin Soomaaliyeed baa tihiin, dalkiina iyo dadkiina dib ula midooba.
Gabagabadii maxaa ku baaqi lahayd oo fariintaada ugu dambaysa?
Ugudeeda ummadda Soomaaliyeed ay midooba. Heeskii abwaan Soomaaliyeed horay u tiriyo ahayd "Ka tashada cadaawaha isku tiirsanaado". Intaa un baan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed oo ka tashada cadaawaha isku tiirsanaado.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay muwaadinka Soomaaliyeed sidaad fikirkaada saliimka u gudbisay. Daawadayaal, waxaad la socotaan weli oo aad daawanaysaan barnaamijka ee dabaaldegidda guusha Soomaaliya ee dacwadii ICJ natiijadeeda ay ku dhawaaqday. Shacabka TV waxa uu ixtiraamaya oo fursadana siinaya malaayiinka Soomaaliyeed ee markaasi dareenkooda soo bandhigaya, iyadoo hadafka ugu weyn oo aan leenahay ay tahay in dadka Soomaaliyeed aan ka dhigno kuwa isku xiran oo markaasi ee wadaninimada wadankooda iyo qarankooda difaacada, maadaama Soomaaliya lagu soo duulay oo ay leedahay cadow fara badan. Waayahay, marka kalena waxaan eegayaa qofka xiga ee qadka ku jira haddii uu maqlayo. Helo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Shacabka TV barnaamijku.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijku waa barnaamijka u dabaaldegidda guusha Soomaaliya ee dacwadii The Hague. Gacmo furan kusoo dhawow, barnaamij baa toos ugu jirta. Ee magacii, halkaad joogto?
Walaale, magacayga Maxamed Cabdicali baa la jooga baa la yihahdaa. Waxaan jooga meel yahdaa Laascaanood, ma garatay?
Xaruntii gobolka Sool.
Waryaa, may maqlaysaa?
Haye.
Waa diyaar. Waxaanu nahay haddeer inaanu soo gurmano, ma garatano, badda ka qayb qaadano. Ciidan baanu abaabulinaaba haddeer aanu soo saarno, Kenya usoo dirno, ma garatay?
Waa gartay, haye.
Waxaan rabnaa haddeer inaanu kusoo biiro dowladda federaalka haddii lahayna gaarsiiyo dhalinyaro aad u tiro badan oo kun iyo dheeraada haddeer is abaabulayso. Waxaanu diidsanayna inaanu baryahan ka qayb qaadano xoreynta badda.
Maasha Allah, waa guul, haye.
Maasha Allah, taasana dadka ugu hambalyeynana. Waxaanu codsanaynaa in si degdega taakulan loogu siiyo gaadiid aanu kusoo baxno, hadalka kusoo gaarno, ma garat?
Waayahay, hadday wadaniyada intaa la idinku jirto, dhowaan Laascaanood falxumada ka dhacday waad la socotaan filaya in kumanaan Soomaaliyeed oo waayeelo, caruur, haween umalo ku jiray iyo kuwa uur leh baa inta dariiqa lagu soo diray si foolxun lagula dhaqmay, loona diiday xitaa agabkoodii inay qaataan iyo hantidooda. Marka waxaana maxaad ugu dhiidhi
May maqlaysaa, brother?
Dadku way ku maqlayaan, haye.
Waxaan ugu dhidhiyo weynay waxaa la biyo kaa badan iyo cod kaa badanba waa ku afiyaan, ma garatay? Waxaan haddaanu nahay qabiilka degan gobolka kabaanaan midaysnayn, kulabaanaan socon, ma garatay?
Haye.
Iyadoo loo wada in samaaniya wanaag ay nagula deganaadeen, haddii qaarnala degan yahay baa aroortii dee askari aan cidna ka amar qaadan oo habeen barkii guule lagu soo geliyay baa isweer ka qabtay dadkana qasab baa lagu saaray, ma garatay?
Haye, marka dareenkiina maxaad usoo bandhigi weydeen xataa u dibadbixi weydeen?
Caaqil iyo codkar iyo garaad iyo wadaad iyo culimo iyo caamaba arrinta aad iyo aad baan uga xumaanay haddaan nahay shacabka gobolka Sool, ma garatay?
Waaya, marka ka shacab ahaan waad ka xuntihiin?
Aad iyo aad baan uga xunay, 100% baan aad baan uga xunnahay. Dadkii waxgaradka ahaa, aqoonyahaankii, culimadii way ka hadleen, garaadadii way ka hadleen, isimadii dhammaan dadka waa ka wada hadleen, ma garatay? Arrinta aad iyo aad baa looga xumaaday, saaxiib.
Waa garta, hadda xalka muxuu ku
Mujtamacana waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed dhegeysanaya, waxaan u sheegayaa arrintaa anagu kuba sadaan nahay beesha Dhulbahantee degan gobolka Sool, arrintaas kumaanaan raacsanayn, saqiir iyo kabiir waanu ka xumaanay. Aad iyo aad iyo aad 100% baanu uga xunnahay in macnaha dadkayagii la laayay baa arrintaa loogu marmarsiyoodo loogu soo gabaday, ma garatay?
Waa garta.
Ee Somaliland xasuuqaysay 90 nin bay naga disho waxgarada, waad ogtahay, dama fahanti?
Haye.
Marka arrintaa annaga aad iyo aad baan uga xunay, saaxiib. Mujtamacana waxaan u sheegaya arrintan aanaan anagu wax gacan aanaan kule haddaan Dhulbahante kana aad iyo aad baan uga qoomoonay wixii ka dambeeyay inaanu gacanta ku hayno dadka hantidiisa iyo deegaankii nala noolaaba, ma garatay?
Qofka xiga ku ag fadhiya isagana u dhiib taleefonka sidaan aragtidiisa u weydiino.
Hoo saaxiib qaali, ninka la hadlahay.
Haye walaal, waa ku salaamayaa. Shacabka TV kusoo dhawow ee warbaahinta shacabka.
Waxaan joognaa Laascaanood, shacabka laas guusha ay Shacabkan siyaasadeed unbay ahayd arrin uun la weydiiyey oo degaanka dad badan oo la laayay oo leeyahay ciidan baad ahaydeen, amnigan idinkaa u xilsaaraaya, dadka dhintay ma idinkaa laaya ama dadkii laaya loo keen qofkii dambiilaha dee sharcigaa la horki.
Waaya.
Waxaan dirayaa Soomaaliya guul, hana isku tashato.
Haye.
Ka khaladka iyo hawsha fahansanna.
Haye, dani kow.
Xasan Buste.
Xasan Buste waa kee?
Axmed Madoobe.
Xasan Bustaha dadka u sharaxa insha Allah, adoo mahadsan.
Saddexaad, madaxweynihii saddexaad.
Madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya.
Haa, Farmaajo ku xigay weye.
Dee waxaad tirahdaa madaxweynihii sideedaad, madaxweynihii sideedaad.
Ku xigay weye, waa madaxweynihii labaad.
Madaxweynihii sideedaad, Xasan Sheekh.
Labaad, kii sideedaad.
Ah, Xasan Sheekh, haye.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Hayo, Xasan Busta ula baxday, haye. Ku soco.
Waayo Ninkaasi wuxuu inagaga tegay oo aanu u haynaa, haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaanu u haynaa waa sicii dhintay caanihiisa.
Waa gartay, haye.
Sicii dhintay caanihiisa waa wax la-aan.
Waa gartay, waxlaan buu dhig dadka.
Intaasaa haddaan Soomaalida ku nool gobolka Sool intaasaa loo haynaa.
Waa gartay, haye, ku soco. Saddex nin baad ii sheegtay: Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Xasan Sheekh. Haye, ragga kale dambiilayaasha u baahan in la soo qabtay yaa ka mid ah?
Waxa weeye Muuse Biixi.
Barsaabka Somaliland, haye.
Rashiid Cali Sharmaarke.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ila Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haye.
Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, ha, Cumar Cabdirashiid.
Haye, ku soco, haye.
Iyo wixii Soomaaliba ka soo horjeeda.
Waa gartay, waxaa leedahay sharci hala marsiiyo.
Kolley adigu hal xidh markaa sharciga ha loo eego.
Ragga sharci bay u baahan yihin baan leedahay.
Sharci bay u baahan yihiin, waayo Soomaalinimaday dhaawaceen, dalkiina way iibsadeen, dadkana de wayba iibayaan. Inay dad horena iibsadeen waaba loo filaya.
Waa gartay, ragga kan waxaa leedahay bulshada laga qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin sida gobonimada lahaad codkeeda u gudbiseen imanka.
Haye, waa mahadsantahay, waa ku salaamayna. Shacabka tiifka.
Aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkeena.
Warkaaga waa xiisaynanaa, had iyo goor isagaanu dhegaysanaa, qabsamidaa dadka ugu waranto iyo kalsoonidaa siisay dadka.
Si fiican, si fiican, si fiican, aad Aad u weyn.
Ka baxay.
Haye, qof kale miyaa haray?
Saaxiib, warkaaga waan daneeya aad iyo aad baan warkaaga aad iyo aad baan u daneeyaa, ma garatay?
Si deg deg buu idiin soo gaaraya mar waliba, insha Allah.
Haa, mar kastaba xitaa inta kinaaneba ku jirta ee ka waranta kalsoonida waxaan ka qabaa warkaaga, ma garatay?
Aad iyo aad, sida baa loo baahan yahay, si fiican.
Aad iyo aad baan kuu saboorayaa saaxiib, aad iyo aad baan kuu saboorayaa.
Soomaaliya ha guulaysato.
Nimankaa Uu saaxiibkay magacaabina waxaan leenahay caalamka ummadda Ilahay waxaan u islaamka Ilahay waxaan u sheegaynaa ummadda in Ilaahay ka soo qabto.
Waa gartay, dabadhilifkan Allah ka qabta Soomaaliya.
Soomaalida, Soomaaliya dabadhilifka Allah ka qabto, Ilaahay ha isku mideeyo, Ilaahay niyadeeda ha isu jeediyo, Ilaahay quluubteeda ha soo jeediyo Soomaaliya.
Amiin. Amiin.
Ilaahay cadowgeeda dhulka ha u rido.
Aamiin.
Ilaahay dhulka cadowgeeda dhulka ha u rido. Qolada Dhulbaxantii laga ducaystay garaadadaa baan ahay, haddii Ilaahay saacadu saacad
Aamiin.
Allah ku guuleeyo.
Amiin.
Wixii nacamna Allah ka qabta, cadowgiisa Allah ha jabiyo, cimrigiisa Allah ha waariyo.
Amiin.
Ilaahay saasaan uga baryanaa nabadgelyo in Ilaahay isku keentuso, Ilaahay bogooda barcad sumariya Soomaaliya. Soomaalidii 1991 kii ka horeysay Soomaalidii jirtay Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ummadan iimaanka ha ku soo iimaanka Allah ka qaadee.
Aamiin, aamiin.
Dadkan iimaanka Allah ka mas-uuliyiinta maamulka maamulada sheeganaya iimaanka Allah ka qaade, iimaanka Allah ku soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Siyaad Barre wuxuu inta Allah ka qaaday.
Aamiin.
Marka odayga awoowe Maxamed Siyaad Barre iga tegay, Ilaahay iimaankooda ha u soo celiyo habto soomaalinimada iyo muslimnimada.
Aad baad u mahadsantihiin garaadyada laga duceystay wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarahana waxaanu leenahay, ra-iisul wasaaraha, war aayadaasaa ku haysa, shalay baad dhaarinaysa, adduunka dib ku xisaabtan dhe, intaa iga gaarsiin ra-iisul wasaaraha hadduusan maqlayn.
Isku laabo baad leedahay, ra-iisul wasaaruhu dib isku eg.
Dib isugu noqo ra-iisul wasaaraha, shalay baad kitaab maraysa, dib isugu noqo. Waa lagu haweynaa, waa lagu jeclaa, laakiin maanta waa lagu nacay, laakiin aftan baabay, astakfirla, waa kana aftan baabay. Marka halkaad Soomaali cadaalad uga raadin lahayd
Haye.
baad adigoo Kenyaati noola sheegaysta, Ilaahay ka xishooda. War Ilaahay ka xishooda, nimankaa magac sheeganaya muxuu ah, ii sheeg. Xusbigii
Midowga Murashaxiinta, haye.
Haa, midowga musharaxiinta, war Ilaahay ka xishooda dhe. Aakhira iyo qiyaam, qof iyo qiyaama idinka dambeeye, war qof iyo qiyaama idinka dambeeye, adduunyada ka xishooda dhe, oo dalkeenna u tanaasula oo madaxda isu soo taago, hogaamiyo oo dembigii horaad gashay.
Waayahay, tusbaxay rafarintiin way gaari doontaa. Aad baad umahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkeenan gaarka aragtida dadweynaha Soomaaliyeed, iyada oo Shacabka TV uu ahamiyad gaaraha siinayo dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Tan iyo kulanti.